Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa been masheegtee, afur wanaagsan. Xilli ay dowladda Somaliland siyaasadeedu dhinac walba u socoto sida bahasha la yidhaahda carsaanya badeeda ama caarada badda ee faraha badan leh ay dhinac walba u socoto oo aanay jirin jid iyo jaha loogu soo hagaagayaa, islamarkaana laga leexiyey jidkii toobiyaha ahaa ee ay haysatay, islamarkaana ay xukuumadaha kala duwani kula soo kala wareegi jireen dhowr iyo 30kii sane ay jirtay, ayaa Cabdiraxmaan Cirana waxa uu dul taagan yahay kiish bariisa oo dowladda Taiwan ee ay Somaliland saaxiibka ahaayeen ama ay yihiin ay ugu soo deeqday dadka danyarta ah ee Somaliland. Ninka isagu aynu ku ogeyn inuu ahaa maayirka Hargeysa, hase yeeshee haatan xadhkaha goostay, islamarkaana dhoofba dhoof u dhiibo, diyaaradba diyaarad uga dega, markii inoogu dambaysayna magaalada Hargeysa magaceeda ka dhigtay daasad uu ku soo qarafaysto oo Nairobi iyo Xamar inta ka dhex leh la wareegaysanayay, ayaa isna waxa uu sheegay in 40 kiish ee bariiskee Taiwan soo dhiibtay uu Ciro jannada ku geli doono. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a shaqooyinkii ay qaban jireen NGO-yada yaryar ayaa waxaa dul taagan dowladdii dhammayd ee dalka loo doortay. Iska daa ictiraaf ay raadiso ama inay dalka xaaladaha colaadeed ay halakeeyeen ay difaacdo, ee waxa ay ka dhammaan laadahay kiish bariisa. Cabdiraxmaan Cira ayaa waxaa muddo dheer la arki jiray markii uu macaaridka ahaa isaga oo ku ololeynaya kiish bariisa oo uu la dul taagan yahay qof ka mid a ummadda saboolka ah ee reer Somaliland. Ka ganacsiga maanka dadka masaakiinta ah ee ummadda reer Somaliland iskabadaa wax loo qabta ee weli beentii iyo waxaa lala dul taagan yahay khiyaamadii kursiga lagu soo fuulay. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro ayaan haba yaraatee wax alle wuxuu dalkan u soo kordhiyey ama uu u soo wadaa aanay jirin, marka laga reebo Ciroole miya ahaa igu sawir, calanka miya ahaa igu sawir, weriya macal fanaan. Haddii Alla kuu idmaayay, waxaan arkay beri dhoweyd islaanta ahaygan oo fanka soo gashay. Saas darteed dee annagu qudhaydu inaan fanaanad noqdo waa laga yaabaa, walaalo, waxba hayla yaabina, saa haysoo eegi. Si kastaba ha ahaatee, annagu waxaanu leenahay war dalka ha loo shaqeeyo oo siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda dhaqaalaha iyo siyaasadda dagaalada mid uun waxa laga qabto. Looma baahna inaad kiish bariisa iyo meel cunta taallo aad dul dherarnaato iyo saatir. War waa been ma sheegtee, intiina afurtay afur wanaagsan, intaan weli afurina Ilaahay ha idin gaadhsiiyo.
Allahayaay, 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 alla indhaadagaaye, alla indhaadagaaye. Waale walaal, bariis kan ay Taiwan nagu caawisay ayaa tidhaaheen annagaa bixinay. Dee Garxadsow, dee qoladii Sacad Muse meeshan haysan jirtay wax runu yaro eeg bay dee samayn jireen. Tiin waa fawaaxishba, walaahi bilaahi talaahi. Wale walaal, Garxadsow, soo eega iminka commentigayga ha ku soo nikinna, xaqiiqaa la hadlaya wallaahi. Qoladii Sacad Muse meeshan haysan jirtay wax runta ku dhadhowey dee eeg. Haa, calankii Taiwan baa ku yaalla, waxaan aad leediin waan bixinnay. Quluubta dadka ixtiraama, waryaa, quluubta dadka ha la ixtiraamo. Waa iga sheergarayniyow, quluubta dadka ha la ixtiraamo. Dee adeer, Taiwan baa adeer waxaan bixisay, maasaan dadka ku waa Garxadsow, ummadda laga xishoodaniyow. Waryaa Garxadsow, qoladii Saca Muse meesha haysan jirtay iyaguba xaaraanta way walaaqayeen, mid run u eeg bay idiin samaynayeen. Shaambadii baa idigu yaallay, idinku iyagu way idiga yar ilbaxsanaayo. Dee shaambadii waxa wey sticker bay saari jireen. Dee idinku iyadoo badheedhaa noo sheegaysaa. War waa baasha badheedhkaana laga daayniyow. Annagu haddaanu shicibka nahay, baasha badheedhkaahana laga daayo, ina lacag degama hayne. Baashan badheedhkee dadka loo sheegayo hana laga daayo adaro asoo saamaa. War heedhaa, wariyaa idhaaden oo tili soomay, maxaa tiri? Lacagta kugu jirtaan ayaan 0.5 u goynayaa. Maxay waareedha madaxweyne, xukuumaddii cusbayday, xukuumaddii cusbayday, masaata ku xisaabtanteen dalka wuxuu soo kordhiseen, ma hadhaagaygaa ku xisaabtanteen?
Aba laga sheergarayniyow oo iga gaadhsiiya Khadar, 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 wasiirka wasiirada iga gaadhsiiyaniyow. Wareedhe, dalka dayna wuxu soo kordhiseen baan moodaye, ma hadhaagaygaa ku xisaabtateen? Ma hadhaaga qofka bini'aadankaa ee Telesom sitaa ku xisaabtateen? Niyo wax noo sheega, waxqabad kumsanaa. Wareedhe, waryaa, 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 Garxadsow, waxqabadkiinnu ma wuxuu noqday inaad hadhaaga qofka ku xisaabtataan? Ma hadhaaga qofka inaad ku xisaabtataan buu waxqabadkii noqday? Khasaare, wallaahi bilaahi tallaahi, khasaaraa laydinka jooga oo loolihii aan idii galay hawshii. Waxaan ku lixda gobole Somaliland baa idii maray saa suu Cirra u soo bixi lahaa, maasaa imikana hadhaagay ku xisaabtateen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhibaata waxaas niyow. Waaree walaal, qof kasta waxaa leeyahy hadhaagaagaa lagu xisaabtamay niyow, hadhaagaaga ayaa lagu xisaabtamay niyow. Waxaan waa isku magaranaysaa iyagii halkaa waa iska fahmaysaan dee, waa sheeka dadka waaweyn. Hadhaagaagaa lagu xisaabtamo wallaahi. Ya ku iibsadaada boqolkiiba waxaa ya sanaati baa go'aysa. Wallaahi anugu Telesoomay horta dee Ilaahay waryaa, anugu waxaan leeyahay Ilaahay daa idinka soo rabay in yaroo sacab qaado sacab. Anugu wax kaloo garan maaye, Ilaahay baan liidiga ashkatoonayaa Telesoomay. Waryaa Telesoomay, wallaahi bilaahi tallaahi, eeg sabadii baa yeelateen, muuskii baa keenteen, oo waxaan ku idhi waryaa walaal, samgaasti baa yeelateen, oo guryihii baa yeelateen, oo dhaweeyihii baa yeelateen. Waryaa idhahdeen, maasaad haddana tidhaaheen hadhaagaagaan barhgoosanaynaa. War horta eedhaa, war waxayaa looga ashkatoodaa. War Sheekh Mustafaw, Sheekh Mustafa iga gaadhsiiya fariintaaniyow, Sheekh Mustafa laiga gaadhsiiyo. Sheekh Mustafow, Sheekh Mustafow, waana idhahdeen tii tolmada marka ku wada hadalno, diinta Islaamku maxay ka qabtaa in hadhaagayga lagu xisaabtamo? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa hadhaagayga in lagu xisaabtamo? Waryaa, hadhaagayga in lagu xisaabtamo maxay ka qabtaa? Dee mid kalena waad leeyahay, qoladii Habar Jeclo fariin baan furaya aniyow. Ooy, odaygii Muuse Biixi, madaxweynihii hore meeshan haysan jiray, odaygii yaraaye ina Kahin meeshuu ka qaadaya kowdhi. Waryaa Habar Jecloy, xusbigiinni waa la iibiyey niyow, kaash baa la kala qaatay. Sadkeeya niyow, saddexdiinni xusbi.